Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeqba Rabbaa baxshee, dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali Cable oo xilidan oo kale si toos ah oo idinkaga imaado magaalada London. Waxaana toddobaadkan ee barnaamijka igala qeybgeli doona Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kana howlgala isbitaalka Hammersmith. Sidoo kale doctoorka waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgala xarumaha caafimaadka ee walk in clinic ee private-ka ah ee ku yaala xaafadda Tottenham ee waqooyiga magaalada London iyo xaafadda Shepherd's Bush ee galbeedka magaalada London. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur waa dhakhtar ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan waxa uu kusii takhasusay qaliinka ama weliba surgeryga, wuxuuna ka shaqeeyaa isbitaalka Hammersmith iyo xarumaha walk in clinic ee magaalada London. Doctor Abshir, habeen wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee Somali Cable TV.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waa mahadsantaha, Maxamed.
Doctore, waxaa jiro cudur qaliinka in la sameeyo kale. Intaana qaliinkii wax u gudagelin, horta qaliinka halkabuu ka yimid markiisii hore?
Origin, ha, ereyga qaliin Latin ahaan ama Greegi ayuu ka imaaday, chirurgia aa lahaa. Macnihiisna wuxuu yahay ka shaqaynta gacmaha, gacmaha oo laga shaqeeyo, macnaha oo gacmo lala gaaray. Saa taqaanay, maxaan ku dhahaa, dhakhtarka waxaa marka loo tago daawooyin uu qoraa, markaan daawooyin aan waxba taraynin. Marka origin ahaan wuxuu ka yimid timaha dadka jara, barbierka, ayagaa sakiin isticmaalo oo jaro. Origin sida loo malaynayo marka meeshaas ayuu ka imaaday. Macnaha oo chirurgia ama qaliinka macnihiisu waxa waaye gacmaha oo laga shaqeeya.
Marka barbieri iyo sakiintii waxaas oo ka yimid.
Ayuu ka imaaday originagii dhakhaatiirta. Markii asalkii hore dhakhaatiirta qaliinka ah, sidii kuwa caadiga ah maysan soo baran jirin wax, ayaga waxay ahayn wax practic loo sameeyo ayaa la tusi jiray. Markii dambe ayaa oo adduunyada isbedeshay ayaa markii dambe inay noqotay ayaga laftirkooda inay galaas fadhiistaan, wax soo bartaan, markaas kadib ay aadaan, ay takhasus ay sameeyaan, qaliin markaas ay galaan.
Doctor, qaliin maxaa loogu baahdaa?
Qaliin waxaa loogu baahdaa marka ay daawada caadiga ah, kaniiniga iyo sharoobada iyo bomaato iyo waxyaabahaas oo dhan aysan waxba qaban karin, xaalad adag qofka ay lasoo foogjignaato ayaa loogu baahanayaa qaliin in wax la sameeyo. For example, qof lasoo mindiyeeyey oo kale oo dhiig daadanayo, kaniini ma celinayo daawo. Waa inaad wax samayn kartaa, aad toli kartaa, aad xiri kartaa oo dhiiggaas aad istaajin kartaa.
Doctor, meeqa nooc u kala baxaa qaliinka?
Qaliinka marka aad ka fiirisa dhinacyo kala duwan ayaa laba nooca marka ugu hore u kala saari kartaa. Qaliin aad dhehaysid emergency. Emergency waxaa laga wadaa qofkii, maxaan ku dhahaa, si emergency haddaa qali weyday inuu u dhinto, dhibaatada markaas haysato ayaa dhici karto. Sida hadda aan sheegay, accident markuu qofku soo dhaco horey laga qalaayo, maxaan ku dhahaa, appendicitis markuu kusoo boodo ama organ xubin gudaha ay qaraxdo, maxaan ku dhahaa, hooyo oo foolanayso oo tacbaan noqotay oo minkii kafkii cunug kasoo baxi waayo, Dhalmadii ku adkaatay, isla markii in la qalo, cunugii laga soo saaro ayaa loo baahan yahay.
dhalmada ku adkaatay.
Marka kaas waxaa la emergency qaliin iyo elective qaliin wax la dhaha. Elective waa la dooranaa, waqtigaa loo qabanaa, sida herniyaasha oo kale, kansarada qaar ka mid ah ayaa iyagana waxaa la dhahaa waa, maxaan ku dhaha, qofka ballan loo dhigay, tartiib loo qalaya, iyo dhagaxa galaya xameetida oo kale.
Asagana tartiib qofka ballana loo dhigaa, waa la daaweeyaa. Marka laba noocaas oo kale loo kala qaybiyaa. Haddii aad dhinac kale ka fiirisidna, laba kale oo nooc kale u kala saari kartaa: qaliin oo jeexid ah oo hadda tartiib tartiib dhammaan rabo oo qofka la furayo, laparotomy la dhahaa, iyo qaliin oo microscopic oo invasive oo geedaha la dhahayo laparoscopy hadda soo baxday la isticmaalayo oo yar ayaa loo kala saari karaya.
Doctor Abshir, dadka Soomaaliyeed qaliinka way ka waloolaan.
Aad iyo aad.
Markii la dhaho hebel waa la qalaa, waxay dhahaan isbitaalka waxaa macquula in xubnaha ee jirka bini'aadam sida keliya oo kale lala baxo.
Lala baxo.
Marka qaliinka la sameynayo, see wax u dhacaan, maadaama qaliin fara badan aa ka qayb gashay?
Maxamed, su-aashan aaday muhiim u tahay. Tan aan dadkan rabno inaan ku dhiirigelino aysan qaliinkoodana ka baaqan waaye. Saa taqaanid, qaliinka waxaa lagu sameeyaa qol theater, ma fahantay, oo masal operatory. Qolkaas waxaa jooga dad kala duwan, kii suuxinayey, kii hal qof kaliya badana wax ma qabo, laba ama saddex qofood oo kala wax qasha. Waxaa jooga dadka oo alaabta hadday dhammaato oo kuusoo dhidhiibayo, kii alaabta kuusoo dhiibayo. Marka camera ku rakiban, way korontarolan tahay. Waxaa la ogyahay in qaliino fara badan adduunka dhibaatooyin fara badan ay dhaceen, qaladaad fara badan ay dhaceen. Marka hadda WHO-ga, World Organization oo maxaan ku dhaha, waxay sameeyeen checklist wax la dhahayo. Checklistahaas ayaa la sameeyaa. Waxaan kuu diyaariyey clip oo ku tusayo, maxaan ku dhahaa, habka ay wax u dhacayaan, in wixii la duubayo, in wixii qofkii la hubsanayo, qofkii loogu talagalay ma yahay qofka la qalayo, tiyaatarkii saxda ah ma yahay, dhakhtarkii qalaya ma yahay. Mararka qaarkood wadamada hadda aad aragtay waxaa ku yaalaan ugu yaraan 20, maxaan ku dhahaa, qol oo wax lagu qalo. Marka number 2 maa la geynaa, number 3 maa la geynaa, in oo horta qofka meeshii saxda ah la geeyey, qaliinkii saxda ah in lagu sameeyo, waxyaabo fara badan aa loo baahan yahay. Marka maxaan ku dhahaa, cabsida ay Soomaalida ka baqayso in organ la xado ama xubin laga xado waa wax oo la fiirsanayo. Taas ma jirto, inta kama dhici karto. Adiga arki doono clipkan hadda aan ku diyaariya, aan kuusoo diyaariya ayaa arki doontaa. Marka waxaa arkaysaa in waxa dhan la maamulayo, la saxayo, documenti la sameynayo, wixiina la duubayo, dhakhtarka magaciisa uu sheegayo. Marka meeshaas muu malaynaya, Maxamed, oo haddaa aragtid inay tahay meel wax laga xadi karo.
In wax ka dhici karo. Doctor, dadka qaarkood markay yimaadaan waxaa dhici karto in magaca awowahoo kala surname-ka waddankan laga dhaho, inaad isku surname tihiin oo laba qalin oo ballansan tihiin. Dadkaas maxaa see loo kala saaraa? Qofna caloosha laga qalayo, qofna lug laga qalayo. Dadka qaar waxay dhahaan qof lug u ballansaneeda caloosha laga qalay, kii lugta u ballansanaana caloosha laga qalay oo isweydaara loo qalay. Taasoo kale see loo control?
Maxamed, waa runta, qalad wuu dhici karaa, taas laguma diidana. Laakiin maadaama haddii qalad uu dhaco inaad saxdid waayo. Haddii waxaan wax badan muddo badan soo dhici jireen, hadda si fiicanna loo saxaa. Oo hadda macnaa waxaa jirto gacanta waxaa loogu xiraa, maxaan ku dhahaa, Magaciisa loogu xiraa, dhalashadiisa iyo numbera loo sameeyaa.
Magaciisa.
Numberka isku mid ma noqon karo, dhalashadu way kala duwanaan karaan, surname isku miduu noqon karaa magaca aabaha ka dhexeeya ama ka dhexeeyo, laakiin mardana numberka isbitaalka siinaya ayaa kala saaraya laba qofood. Laba qofood isku number ma jirto. Marka way runtaa waa way soo dhaceen waxyaabaa dhacay, laakiin waa laga waana qaataa, ma dhacaan hadda, waxyaabahaas aad ay u yar yihiin.
Dadka Soomaaliyeed qaarkood markii la dhaho hebel balanaa beri isbitaalka leeda waa lagu qalaa, waxay ka walolaan arday jaamacad hadda dhigato ee baranaysa qaliinkii iyo noocyadiisa amayna qalaan oo kale. Taa ka waran?
Maxamedow, anba markii aan baranayo qaliin arday waa soo ahaa. Tan muhiimka ah, marka aa wax baranaysid oo wax la qalaya, kuma qalaya arday, waxaa ku qalaya macalinka ku qalaya. Ardayga waa inuu ka qayb qaataa, waa inuu wax bartaa, waa inuu gacmaha la galaa, haddii kale ma baranayo. Macalinka berri wuu duqoobayaa, waa la booskiisa ardaygaa bedelaya. Marka hadduusan ardaygii tusin oosan waxii uusan indhaha u saarin ama uusan gacanta ka samayn, ardaygii wax ma baranayo. Marka qasab ma aha in ardayga dirita uu wax ku qalo. Kuma qalayo arday, waxa ku qalaya macalinkii, macalinkiisa ku qalaya, laakiin asagana waa la fiirinaya, wuuna la sameynaya, habkaasuna waxna u bartaa.
Doctore, dhakhtarka wax qaliin sameynayo oo ugu sarreeyo khibrad ceenkee looga baahan yahay? Waxaa dhici karto in dhakhaatiir fara badan oo khibrad lahayn dad badan ay qalaan oo xidida la jaro oo la dib loo daaweyn waayo, oo dadka qaar loo inta qaliinka lagu jiray xidid la jaro oo kale oo dhiig bax qofta u dhimato oo kale.
Waa runtaa.
Khibradda.
Qaliinka ahaa, qaliinka saa taqaanid takhasuskiisa 6 sano Ilaa iyo 7 sano inta ka dhigeen wadankan ayaa la bartaa. Saas darteeda barashadaas dheeraanta badanna micnaheed waxa waye qofkii jirka bini aadanka ayaa si fiican loo baraya, qaliinka sida loo la sameynaya la badaya. In qof walba wax iska qala maaha, waa in uu soo maraa tababar oo maxaan ku dhahaa isbitaal iyo dhakhaatiir ayaa soo tababaraya, waqti dheerna wuu ku qaataa. Marka saas daraaddeed marka uu khibrad asaga uu leh ayuu wax qali karaa. Marka qofka dhakhtarkana waxaa looga baahan yahay inuu ahaado qof geesi ah. Qalinka markaa aadaysa dee qof dhiig ka baqaayo oo kale iyo ardayda waa la kala garanaya, waa la kala soocaya. Qof dhiig ka cabsanaya iska suuxaya ama cabsanaya lama rabo. Waxaa loo baahan yahay dee inuu geesi ahaado. Waxay dhahaan caadi ahaan dhakhtarka qaliinka waa inuu saddex dabci oo kale haystaa. Kow, inuu wadnaha libaaxa oo kale lahaado oosa cabsan dhiiggii waxaa ka cabsan. Tan labaadna waa inuu indhihiisa fiican yihiin oonu meel dheer wax ka arki raashida shimbirta la baxaysa malayga badda ku jir inta dhag siinaysa inuu wax u arkaa. Waa gacmihiisa waa inay khafiif ahaan sida haweenka oo kale. Lama rabo markaa gacanta la geshay sidii garaashleyda oo kale inaad meesha makiinada maaha inaad wax la jibinayo inaad jibisan ma, waa inaad si soft ah, jilicsan ama wanaagsan ah wax u samayn kartaa.
Waxaa la jibinaya camal.
Marka su'aasha jawaabta waxay tahay inuu qof khibrad leh oo qaliinkii soo wax badan ku soo jiray, qofkaasa ku habboon inuu qalo qaliinka.
Inta aan wax la qalin ka hor, doctore, dadku waxay dhahaan waa in wax lagu tababartaa dadka. Marka maxaa lagu soo baraa dhakhaatiirta?
Badanaa Badanaa Yurub iyo waxyaabaha qaarkood waxay ku tababaraan doonfaarka oo kale iyo waxay ku tababaraan animalka oo ku tababaraan.
Xayawaanada.
Qaar ka mid ahna hadda waxaa la sameeyey synthetic wax ah oo aad ku talaysato linki iyo aad ku baran kartid oo la sameeyey ayaa jiraan oo lagu tababarayo. Hadda qaliinka, Maxamed, saa la socotid, isbeddel fara badan ayaa ku socdo oo wuxuu ku socdaa xawli aan aqli galaynin ku socdaa, oo gacantii wixii laga sameynaya, jeexidii weyn la sameynayo, waxay soo noqon rabtaa meel yar in la jeexo oo howl wadana la qabto ayaa la dhahaa.
Doctore, Soomaalida waxaan ka imaanay dalka Soomaaliya, saa la socotid.
Waa runta.
Dhakhaatiirta qaarkood waxay sheegaan dadka caanaha geela cabo ama hilibka geela cuno in cirbadaha loo isticmaalo qofta marka qalliinka la sameynayo lagu koobeynayo ama lagu suuxinayo, in haddii caanahaas ay soo cabeen ama hilibkaas aan la suuxi karin. Arrintaa ka waran, weli ma la kulantay mise waa maqshay?
Ha, arrinkaas marka ugu horeysa oo aan maqlo been aan u haystay inaysan waxaas waxba ka jirin, laakiin Itaaliya waxaan kula kulannay qof Soomaali aan qalaynay ayaa anestesiyada waxay noqotay ama suuxintii daawada la isticmaalayay waxay noqotay inay ku adkaato weli uu soo jeedo. Marka waxaa laga dhigay double anestesi dadkii caadi loogu talagalay waa la sii kordhiyey, markaas ayuu qofkii suuxay. Markaas
Limitkii qofta haddii hal loogu talagalo kale in laba looga dhigo waayo.
ay noqoto, ha, aan la kordhiyo oo loo zaa'idiyo. Markii dambe aan weydiiyey macalinkii oo qalaya, wuxuu yidhi waxaa dhici karta cabitaanka iyo ay isticmaalaysaan geela iyo caanihiisa, ama waxaa dhici karta ugu yidhi xataa si fiican looma hayo dad baranayo oo ilan waxaa la rabaa in la baaro, iyo jaadka la cunayo laftirkiisa inuu jaadka yahay xataa way dhici kartaa, jaad inuu cunayo oo endofor maxaa la dhahaa ay ku buuxdo, maxaan ku dhahaa dheecaankii jaadka chemicaladii inay ku jirto.
Nicotine.
Marka ha ayaa dhici karta u dhahay. Marka waa runtaa, way dhici kartaa xoogaa inuu u baahdo anesthesia oo xoogaa adag.
Marka qaliin la sameynayo laba qaabaa dadka loo suuxiyaa.
Sax.
Qaabkii ugu wanaagsan in qofta in la wada suuxiyo amba in markii cajirka ama jilibka lagaa qalaayo kale dhabarka in lagaa suuxiyo kale?
Ha, waxaa la kala dhahaa general anesthetic iyo local la dhahaa, mid qofka dhan la wada suuxinayo iyo mid oo meel la qalayo. Marka hadba qaliinka adiga aad samaynaysid ayay ku xiran tahay, Maxamed, maxaan ku dhahaa anestesiyada ama kabaabyada aa isticmaalaysa, ma general isticmaalaya mise waxa. Badanaa hadda isbitaalada waxaa aada loo isticmaalaa suuxista caadiga ah marka la qalayo caloosha oo kale marka la qalayo, laakiin wax yar markaa goynaysid oo kale, hadda haweenka dhalo oo kale dhabarka kan ah ayaa la isticmaalaa, spinale ku magacaabaan aa loo isticmaalaa. Waxaa la rabaa in ayadoo soo jeedo wixii qaliinkii ay marto oo cunugii oo soo baxo, si aysan general anesthetic haddii laga maarmi karo in laga maarmo la isku dayaya.
Stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada London waxaana uga mahadcelinaya oo noo soo diyaariyey Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay qaliinka iyo cudurrada guud, waxauna ka howlgalaa isbitaalka Hammersmith iyo weliba xarumaha caafimaadka ee private walk in clinic ee Tottenham iyo Shepherd's Bush. Markaan waxaan jecelahay inaan qaato khadka taleefanka ee nasiibka u yeeshay. Hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadlan adigoo iska gaabinaya aaladda TV-ga naga daawanaysid, magacaadi halkaa joogtid?
Mahad Balad.
London joogaa.
Walaal, kuma maqlo.
London baan joogaa, London.
Waa hagaag, waa usoo laaban doonaa. Waxaan jecelahay inaan daawadayaasha kusoo dhaweeyo qadar xayeysiin oo ku saabsan private walk in clinic halka ay ku yaalin iyo weliba si aad uga qorataan shaashadda TV-ga.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeqba Rabaa baxshee, dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka, in dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush.
Intaasi aan kaga gudubno qadarka xaysiista ee kambaniga ee raalli ahaada, aan kaga gudubno dhakhaatiirta private walk in clinic, xarumahooda walk in clinic iyo ku yaalo xaafadda Tottenham iyo Shepherd's Bush. Doctor Abshir, qaliinka oo kale, qofta marka qaliin loo ballamiyo, maxaa looga baahan yahay?
Ha, qofka waxaa looga baahan yahay marka ugu horeyso horta ballanta inuusan goynin qofka la ballamiyo. Tan kale waa loo sheegayaa inuu kusoo talagalo, maxaan ku dhahaa, oo habeenka markuu imaanayo, badanaa subaxiya badanaa la imaa la dhahaa. Qaliinka markuu leeyahay waxaa loo sheegaya inuusan cunin cunto 6 saac habeennimo oo kale. Qaar ka mid ah qaliinada leeyahay waxaa cunin wixii 6 saac ka dambeeyo. Meesha markaas la qalayo meelaha qaarkood waa la xiiraa, meelaha qaarkoodna lama xiiro. Qofka daawooyin aa la dhahaa soo qaado oo kaniiniyaali waxaa loogu talagalaa subaxii. Marka haddana waxaa looga baahan yahay kale inuu saxiixo warqad oo inuu ogolaado in qaliinka la sameynayo. Waxaana loogu fasirayaa inta boqolkiiba halis uu geli karo inuu dhinto oo kale ama in waxay dhacaan ama ayaa loo sharaxaya.
Taasoo kale markii oo qofta imaato oo laho saxiix percentage-ka ama weliba inta lagu qiyaasay inta aad badbaadi kartid, dadka qaarkood markii 20% waa badbaadaysaa lo halis saa'ida miya percentage-ka ugu fiican?
Badanaa qalimada marka la sameynayo, maadaama hadda aa aragtay videoga clipka ku jiray, horumar lasii gaarayo, qalabka la isticmaalayo aada u wanaagsan yahay, percentage-ka oo qaliinka oo halista way yar tahay. 80% waa badbaade, 20% ayaa dhibaato ku imaan kartaa oo kale. Haddii lagu yiraahdo qalinkaas oo kale waa la mari karaa. Qaaraba lagu dhahayo 100% safe waaye. Dad dhif ah, 1% miya ma aqaan aa imaan karaa mararka qaarkood.
Doctor, waa kusoo laabanayaa, waa mahadsan tahay. Daawado ayaa qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waan fiicanahay, alxamdulilah.
Adigoo mahadsan, fadlan iska gaabi aaladda TV-ga naga daawanaysid.
Okay, waan iska gaabiyey. Ma hooyo Soomaaliyeed ahay, waxaan joogaa Johannesburg. Waxaa ii joogay ilmo yaryar oo lii qalay dhowr jeer. Marka ilmaha waxaa waaye way faruuran yihiin ilaa gudaha. Waxaa laigu sameeyey saddex qalniin, afar qalniin, saasayta weli isbitaalka oo ku socdaa. Mar walba waxay leeyihin qalniino badanaa kuu dhiman.
Hooyo Soomaaliyeed.
Marka waxaa rabay dhakhtarka inaa ii weydiisid.
Hooyo Soomaaliyeed, qaliinka.
Meeqa qalniin ayay qaadanayaan?
Hooyo Soomaaliyeed, adigoo raaliya, naga soo wacday Johannesburg ee dalka South Africa, qaliinka ay caruurtaada mareen waa noocee?
Waxaa waaye qalniin way faruurnaayeen gudaha ilaa banaan, ilaa waxaa waaye faruurta ilaa gudaha hooso.
Haye.
Marka markasta isbitaalka waan tagaa, waxaan la xiriiraa qoladan Speed Strawberry, waxaan la xiriiraa INT, laakiin isbitaalka markaas waxay leeyihin soo noqo, qalniino badan. Marka waan ku wareernay ilmahaas kale. Waxaa ii weydiisaa dhakhtarka meeqa qalniin sida caadiga ay geli karaan?
Kor u hay, doctoorka asigaa kuu jawaabayo. Waxaa macquula in su'aalo uu kaaga baahdo. Cunug yar ee saasaa u fahmay.
Clefta syndrome waa lagu dhashaa.
faruuran oo qaliina martay Mee qaliina la mari karaa iyo hooyo Soomaaliyeed dhegeysta fadlan, ku jira qadka fadlan.
Badanaa Kan waxa waaye ENT-ga iyo pediatry ayaa qaabilsan oo sameynaya.
Haye, waan ku
Clefta waa ku dhashaan faruurta ilaa ay gudaha ayaa jeexan. Marka maadaama inta banaanka keliya maaha, macal gudaha ay jeexan tahay, ayaa waxaa jiri karta in oo laba jeer oo kale ee qalin ay u sameeyaan, ay ku xiraan, xataa in loo baahdo, maxaan ku dhahaa, ama qalab loo baahdo ama laf loo baahdo ayaa dhici karta. Marka laba qalin oo kale hadday ku sameeyaan ama saddex, waa inuu enough noqdaa haddiisan wax problem kale jirin, ilaa ay gudaha meel kale aysan jeexneen, aysan mashaakil jirin.
Marka qaliinadaas waxa ay u kala duwayaan ama saddex uga dhigayaan waa cunug yar oo hal mar uma dul qaadan
hal mar laguma samayn karo. Ha, saas daraaddeeda waxaa loo kala dhigayaa laba marxaladood, saddex marxaladood. Hadda waxaan sameynaynaa af qaybta horaan xiraynaa ilaa iyo gudaha, then hadhowaan waxaan sameynaynaa ila cunuga uma dhib qaadan karo ama dhibaato fara badan ay imaan karto ama inuu dhinto dhici karto. Saas daraaddeed ay u kala qaybinayaan, ay u kala saarayaan.
Waa mahadsan tahay. Waan filayaa hooyo Soomaaliyeed inaad ku qanacday jawaabta Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Doctore, qaliinkan dadka galaan dhibaato ma keena asiga horta?
Ha, complication wax la dhahayaa jiro, dhibaato fara badan uu keeni karaya. Qofka marka warqadda uu saxiixaya waa lagu sheegaya waxyaabaha ugu horeeyo oo dhici karo. Marka dhibaatada hadda adiga ka dhawaajisay laba nooc waaye: dhibaato oo qofka markii qaliinka uu kasoo baxoba horay ay ka dhacayso iyo qofka markii muddo kasoo wareegato ayaa loo kala saaraa. Qaybta ugu horeysa waxaa dhici karto inuu dhiigbax ku dhaco, oo macnaha markaas ka bacdi markii laga soo bixiyey qaliinkii inuu dhiigbax dhaqsi dhacaa dhici karta, infection aa dhici karta, inuu qandhado, fever ay ku dhacdo, ama inuu maxaan ku dhahaa meeshii la tolay inay furato, ay kala baxdo, waxyaabaha oo degdeg u imaan karo, ma fahantay, inuu mantaga imaan karo iyo lablab, waxyaabaha qaarkood anesthesia wato oo keeni kara, waxyaabana waxaa wata qaliinkii la sameeyey laftirkeeda. Marka badanaa laakiin dhakhtarku wuu iska ilaaliyaa inuusan qofkan dhiigbax uu ku dhicin, infection uu ku dhicin. Kowgana markii qofka qaliinka uu gali rabo antibiotica lagu siiyaa, IV xididka lagu siiyaa si looga hortago infection inuu dhaco.
Doctore, qad kale oo telefon ayaa ku jiraan qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, oo ku salaamay.
Waa mahadsantahay walaal, magacaadii halkaa joogtid, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Waan dhowahay saaxib, waxaa la dhahaa Cabdullaahi, waxaa joogaa London baa joogaa. Niyo dhakhtarka waxaa ii weydiisaa saaxiib, markii cunto oo kale markaan cuno ama cunto macaan oo kale, niyo xab baa cunaha iga fadhiisanaya.
Haye.
Markii hore waxaa iskuma arkin, hadda waxaan isku arkay muddo 2 bilood camal oo kale ah.
Doctorkan ku gudbinaa, kor waaye qadkan, ha ka bixin fadlan.
Ma maxaan lahaa, cuntadii ma kugu fadhiisanayso?
Cuntada macaanka markuu cuno xabaan dareema hore.
Haa, xab wax macaan markaan cuno.
Ha, only wax macaan?
Wax macaan oo dhanba, ama muus ha noqdo ama ha noqdo wax adi wixii macaan oo dhan, shaahba ha noqdo.
Ha, ayaa dhuunta wax kuu fadhiisanaya?
Haa, dhuunta ii fadhiisanaya. Waxaa moodeysaa wax weyn camal oo kale inuu dhuunta iga fadhiiba, waa xab leh.
Ha, marka ma soo bixinay xabka, ma soo baxaa?
Ma soo baxayo, laakiin waa candhuufun baan tufayaa, biyo waan cabayaa, waa sidii un ilaa adi saacad ama 2 saac ka bacdi oo kale laga yaabo inuu caadi noqdo.
Meeqa sanaa jirtaa walaal? Raalli ahaa.
Ya.
Sanadkaa meeqa, da-daada meeqa oo kale waay?
Hadda adi 19.
19.
Ya.
Ha, okay, fiiri, waxaa London amaa joogtaa?
Haa, London.
No, arrinkan u sheeg, maxaan ku dhahaa, GP-ga waxaa la gelinayaa tubo. Waxaa dhici karta in esophagus, mataqaana esophagus, dhuunta waxa maraan, in problem yar uu ka jiro, ama waxaa dhici karta in oo function ahaan ayaa dhici karto inuu problem uu jiro. Waxaa u wanaagsan wiilkan intaysan waxaan weynaanin in tubo loo diro oo la fiiriyo dhuunta maxaa ku jiro.
Doctor Abshir, waa mahadsan tahay. Walaal, haddii aad London ku nooshahay waxaad tegi kartaa xarumaha Walk in Clinic ee Shepherd's Bush iyo Tottenham. Waxaa kugu diyaara dhakhaatiir Soomaaliyeed oo luuqadda kula hadlayo. Isla maalintiina waxaa heli kartaa adeega caafimaadda u baahan tahay. Qadka xiga ayaan qaadanayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal, fadlan iska gaabi TV-ga, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka.
Halo.
Walaalo, waxaan
Fadlan TV-ga ka yara durug si dhakhtarka uu kuu fahmo, adigana su-aashaada u sheegtay dhakhtarka.
Halo.
Walaal, si wanaagsan aan kuu maqlaa, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaada, halkaa joogtid?
Walaalo, oo Sweden aan joogaa, hooyo Soomaaliyeed aan ahay.
Haye, hooyo Soomaali, Sweden.
Uur baan leeyahay.
Haye.
Marka waktigana waa adiga waktiga ii qabteen adiga berri camal waaye. Marka waxay ku dhaheen 2 wiiga ku darsan kartaa, labana waa kadib mari kartaa.
Sax.
Haye.
Marka walwalna wuu jiraa, afar cunug baan soo dhalay, caadiyan usoo dhalay.
Haye.
Dhakhtarka marka waxaan wareysan lahaa haddii labada wiig aan ku darsado oo ilmihiina caadi aan u dhali waayo, qalitaan may naqanaya? Marka qalitaankana soo naqana?
Hooyo Soomaaliyeed, doctoorka asigaan kugu wareejinayaa. Doctor, hooyo Soomaaliyeed Sweden laga soo wacday.
Mararka qaarkood Ha, mararka qaarkood waa caadi in 2 wiig loogu daro, sababtoo wax dhibaata weyn ama imaanayo. Haddii ay ku darsato, dhicaan la soo baxaya jirka oo maskaxda ka soo baxaya, estrogen oo qabanayo ilma galeenka oo contraction sameynayo oo cunuga saas kusoo baxaya. Hadduu dhicaankaas yar yahay oo hooyadii ay problem ay qabto, ayaa markaas cesarean section waa la qalayaa, cunuga laga soo saaraya.
In la kala badbaadiyo.
Wax weyn maaha, kii dhabarka lagu durayo ha noqoto ama general ha loo isticmaalo. Laakiin waxaa dhici kartaba in si caadi ay u dhasho, maadaama ay afar caadi u dhashay, in caadi u dhasho hawalwelin ayaan dhihi lahaa.
Labadan isbuuc waxaa kuwaan leed inay iskaga darsato.
Inay ku darsato, sugto, dhicaana la sugaya maskaxda soo deeyo, dhicaankaas intuu ka imaanayo oo soo badanayo.
Abowe.
Ha.
Hawlal.
Halo.
Hawlal, si wanaagsan.
Abowe, su-aal kalaan qabaa. Waxaan qabaa xididada oo lagu ma fahamtay ilaa hoos.
Haye.
Maxaa qabtaa?
Xididada ee?
Halo.
Ha.
Hawlal, waa ku maqalnaa, xididada.
Maxaa qabtaa?
Xididada lugaha oo soo barbararaan oo cirbad oo Cirbad oo laisku durayaan aa isticmaalaa.
Vena varicose, haye. Haye.
Marka cirib hadhow problem meesha dhan way bar dhiiga xoogaa xinjiro, ma fahamtay?
Ha, su-aasha marka maxaa waaye?
Fadlan hooyo Soomaaliyeed, TV-ga hadaawanin, qadka telefonkana laga hadal.
Wixii ma maqlo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waxay qabtaa vena varicose wax la dhaho. Haweenka oo maxaan ku dhahaa caruur badan dhalaan waxay yeeshaan xididada oo lugaha oo soo barbarara oo banaan. Qasab maaha kulli, laakiin qaar ka mid ah ayaa yeesha.
Maxaa keenay?
Laakiin xidid baxa uurka tirada badan leh oo xididkii dhiiggii soo noqonaya ayaa xoogaa pressure sameysmayo. Marka sidii loogu talagalay iyo genetica dhaxal ahaan, familiarity, xididadii ayaa xoogaa waaweynaanaya. Marka waxay kasoo baxaan halkan. Waxaana loo isticmaalaa stock iskaalsa ayaa jiraan oo la isticmaalayo.
Iskalsooyinka lagu adkeeyo.
Iskalsooyinka lugaha Ha, kuwa isbitaalada haddaa aragtay oo la geliya ayaa la isticmaalaa. Maxaan ku dhahaa, kuwaas inay aada u isticmaasho ayaa wanaagsan.
Waxaa waay miya marka inaa cajirka oo kale ka qaadatid cirbado haddii xididadaas ay soo baxaan oo kale?
Xididada waxaa laga baqayaa xinjiroobid inay samaysanto oo xinjir intay baxdo ama sanbabka tagto ama wadnaha tagto ama maskaxda tagto, stroke keento. Marka waxay siinayaan dhiiga ayay khafiif ka dhigayaan.
Dhiigga cirbada kala daadis. Waa mahadsan tahay.
Khafiif ka dhigayaan.
Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Wacalaykum salaam. Waa maamadii haddaa la hadlaysay, hooyo Soomaaliyeed, waa Johannesburg.
Haye.
Waxaan rabay inaad dhakhtarkii weydiisid, ilmahayga waxaa la qalay afar, mid waxaa laga qalay saddex jeer, qalniinku igu toosay. Waxaa soo haray midkii yaraa, waxaa la qalay hadda afar jeer. Mar labada bishmoodaa laga tolay, waa la joogay, haddana gudaha laga xiray, haddana gudihii sida kale haaf kale xireen, haddana waxay dhaheen qalniin kale iyo abalgareeyeen. Marka waan fahmi waayey. Dadka qaar markaa wareysato oo ilmahan saan camal haysto, waxay ku dhahayaan sideed jeer camal la qalaayo, waxyaalo camal ay sheegayaan. Marka waxaan rabay dhakhtarka inuu ii sheego meeqa qalniinu cunugan geli karaa.
Hooyo Soomaaliyeed, fadlan qadka ku jiro marka si dhakhtarka uu kugu jawaabo.
Iyo qalniinadan cunuga loo geysanayo dhib ma u keeni karaan?
Ha, waa su-aal aada u wanaagsan waaye. Maxaan ku dhahaa, qalliin inta qofka uu geli karo Oo lagu sameyn karo way badan tahay. Waxaana go-aan gaaraya dhakhtarka qaliinka sameynaya oo gacanta ku haya ayaa garanaya. Uma dhexe waqtina wuu siinayaa markuu qaliin sameeyo xoogaa inuu qofkii soo noqdo oo, maxaan ku dhahaa, uu kabsado, kadib ayuu haddana u ballaangalaynaya. Marka limit ma leh ama xadad ma leh, asaga ayaa programmaysanaya, dhakhtarka asagaa og. Tan kalena, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha uu sameynayo oo ciladaha uu saxoya ayaa ka weyn qaliinka dhibaatada iyada ay hooyada ay arkayso. Macnaa cunugan si noloshiisa afar jeer haa, si noloshiisa uu hor usii wato, maybe xataa ilaa esophagus uu gaari karaa oo problemka uu jiri kara, genetic wuxuu ku dhasho waaye.
Ilaa afar jeer, ilaa afar jeer hadda la
Si loo saxo tartiib tartiib, si hadhow markuu weynaado qalin kale uusan ugu baahan oo macnaha uu cararo oo noloshiisa u raaco ayuu dhakhtarkan u sameynaya. Marka ani waxaan dhihi lahaa dhakhtarka oo gacanta ku haya bal taladiisa ha dhegaysato, ha wadaan, hana la soxo waxaan genetically qaldamay ee uu cunuga uu ku dhashay.
Waa mahadsantahay. Hooyo Soomaaliyeed, su-aal kale ma qabtaa?
Okay, waxaan qabaa hal su-aal oo kaleeto. Cunuga markii gudaha laga qalay wuxuu bilaabay inuu sanka zaid u dareero oo micnaha diif badan uu keeno. Marka ayaga marka aan weydiiyey, micnaha dhakhtar kale oo specialist ugeey camal ay kuleeyihin, dhakhaatiir badan waa ugeeyey, antibiotic iyo waxyaalo saas camal aa laisoo siiyey. Sankaas dareeraya maxaa keeni karo oo micnaha sanka iska socdo?
Dareer sanka ka socdo oo markii qaliinka la sameeyey kadib aa imaaday, maxaa sababi karo?
Maxaa socda?
Maxaa marku celi, dareer miyaa kay?
Maya, diif micnaha.
Diifa.
Socdo, socdo.
sanka diifa Socdo qaliin kadib markii la sameeyey.
Ha.
Aan xadiyeen.
Okay. Ha, maya, mararka qaarkood waxaa dhici karta marka la qalayo jidadkan oo dhan waxaa u dhow maskaxda, ma fahantay? Oo waxaa u dhow, waxaa dhici karta in oo side effectada oo anesthesida dhici karta, waxaa dhici karta in allergy ku kacdaa dhici karta. Biyaha laftirkooda nooceeda ku xiran tahay. Hadduu uu mucopurulent wasaq uu yahay oo kale, infectiona keeni kara oo cunuga ku dhacay oo daciif waaye, genetica maanta uu noqon karaa. Marka waxay ku xiran tahay nooca oo, maxaan ku dhahaa, dhacaanka imaanaya laftirkiisa. Waxaa la sameynaa, waa la qaadaa, waa la abuuraa, germs ku jira la fiirinaya, then way laga daaweynaya.
Waa mahadsantahay doctorka. Wuxuu ku dhahay marka fadlan la kaasha dhakhaatiirta kugu dhow, waanadoodana qaado. Hooyo Soomaaliyeed oo naga soo wacday magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, aad u mahadsan tahay doctor. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka la soo gaaray. Barnaamijkan waa sii wadi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Doctorkana uu inta uu imaan doonaa. Doctore, percentageka waxaan ku jirna qaliinka oo kale. Qof haddii la dhaho intaas boqolkiiba waa lagu qalaya oo kale, haddii aan sii raacsadana dhakhaatiirta hadda, dhakhtar wuxuu ku takhasus sanbabaha, dhakhtar kelyaha, dhakhtar baarka, dhakhtar madaxa, dhakhtar indhaha, dhakhtar sanka oo kale, dhakhtarna dhagaha iyo wax lamida. Qaliinka ma jiraan dhakhtar walba meel ku takhasusay? Dhakhtarka feeraha qalaya, dhakhtarka wadnaha qalaya, Mase haddii ani jaamacad aan dhigto oo soo barto qaliin, wadna waa qali karaa, beer waa qali karaa, meel kasta waa samayn karaa?
Su'aal aad iyo aad. Maya, maya. Maya, maya, ma jirto. Waxaa jiraan sagaal dhakhtar oo qaliin ah. Marka way kala duwan yihiin. Dhakhtar wuxuu qalayaa wadnaha keliya, ma fahantay? Dhakhtar wuxuu qalayaa maskaxda, maskaxda keliya qalaya. Dhakhtar wuxuu qalayaa lafaha keliya. Marka dhakhtar hadda wuxuu qalayaa ENT-ga caruurta, sida hadda maqlaysay.
Hooyo Soomaaliyeed.
Marka waa sagaal nooc oo dhakhtar qaliina jiro. Marka kan oo waxaa jiro midka la dhahayo general surgery, qaliinka guud, wuxuu aada ugu badan yahay caloosha ayuu aada ugu badan yahay. Waxa uu usii raaci karaa sometimes sambabada iyo xididada oo dhiigga maraan ayuu sii raaci karaa. Badanaa kan generalka ah waxyaabo badanaa la tusayaa, laakiin saa sheegtay ilaa iyo sagaal dhakhtar oo qaliin ah ayaa jiraan oo ku takhasusay qaliinada kala duwan.
Mar haddii imaato wadnaha, dhakhtaryaal gooniya.
Kan wadnaha qalaaya.
Dhakhtar baarka gooniya.
Cardio chirurg la surgeon oo maxaan ku dhahaa wadnaha qala, brain surgery brainka lagu qalaa, lafaha orthopediga lagu magacaabaa, pediatric caruurta jiro oo surgeon ah, caruurta ilaan hadda markay ku dhashaan defectadan ayay saxayaan. Marka saasay ku kala duwan yihiin ilaa in sagaalkaas dhakhaatiir ay jiraan.
Waa mahadsantahay. Qadka ugu dambeeya telefonka rabaa inaan qaato anigoo soo xiri doono barnaamijka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Fadlan iska gaabi aalada TV-ga naga soo waceysid.
Walaal, asalaamu calaykum. Toos ma lagu jiraa?
Haa walaal, si toos aan kula hadlaynaa. Soo dhawow, magacaada, halkaa joogtid?
Jazaaka walaalo. Magacaygu waa Uma Haaruun, waxaan joogaa Birmingham, UK.
Haye.
Walaal, waxaan rabaa inaan doctorka weydiiyo. Doctor, waa ku salaamay adigana.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan doctor.
Walaa doctorka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxay tahay, aabahayba waxaa laga qalay tumor, maxay tahay, bladder tumor baa laga qalay. Marka waxaanu ka yara welwelsanahay bahasha la yidhaahdo, maxaa looga jiray, chemotherapyga. Marka haddii waxyaad nooga sheegi karo dhakhtarku.
Umu Haruun, fadlan khadka ku jir, doctorka inuu su-aal kaaga dhahdaa macquula.
Maxaa la dhahaa, marka oo qalin la sameeyo, waa hadda dhinacan oo kale oo tumor ayay tiri ayaa kaadi heesta laga bixiyey. Marka waxaa jirto daawooyin oo laga qaadanayo xididka ama xataa hadda tablet xataa waa la helaa. Marka qofka la siiyo tacbaanay ka dhigaan. Marka laakiin waa muhiim, waxay dilayaan unugyo hadday fakadeen, unugyo Oo cudurkaas oo jirka meel kala tageen iyo meeshaas laftirkeeda haddii weli barar uu ku dambeeyo ayay baabi'inayaan.
oo cudurkaas qaaday.
Marka waa muhiim inuu qofka qaato, hadda aabaheed oo kale inuu isticmaalo daawada waa muhiim, laakiin wuu dhiboona, timaha ayay buubisaa, qofka tacbaani ka dhigtaa. Marka waxyaabo badan uu lasoo maro, lablaba u imaanayso, madax xanuuna u imaanayo, waxyaabo badan, laakiin waa daruuri, waa inuu qaato oo la dhamaystira cudurkaas hadduu macnaha for example cancer uu kala ahaa si uu u baabi'iyo. Marka waxaan kula talin lahaa in ay sameyso, inay raacaan, adoo uu raaco chemotherapy uu ku complete, maxaan ku dhahaa, si uu cudurka u dhamaado.
Umu Haruun, waan filayaa inaad ka faa'iidaysatay jawaabta waafiga ah ee ogsiiyey Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan qaliinada. Waxa uu ka howlgalaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur Hammersmith Hospital iyo Royal Brompton. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala xarumaha caafimaad ee Private Walk-in Clinic ee ku yaala Shepherd's Bush iyo Tottenham. Waxayna furan yihiin 7da maalmood, adigoona ballan samaysan kara maalin walba, islamarkaasna heli kara dhakhtar ku takhasusay cudurka aad raadinaysid, islamarkaana halkaas dhiig lagaga qaadi doono. Sidoo kale dhakhaatiirta waxay ku xiran yihiin dhakhaatiir Turkiya oo sidoo kale haddii aad doonaysid in qaliin iyo wax lagugu sameeyo, sidoo kale bidaartoo kale in lagu soo abuuro, timahoo kalena, dhakhaatiirta way la shaqeeyaan. Doctor, waanadaada ugu dambeeya ee dhanka qaliinka aad usoo jebin lahayd dadka?
Hal shay oo muhiim wax waaye in dadka Soomaalida oo caadi ahaan, gaar ahaan ku nool dibadda, marka la yiraahdo waa laydin qalayaa oo qaliinkana uu muhiim yahay, in aysan ka boodin, inaysan ka baqin, maadaama arkeed videogii in xubin laga saartay aysan ka baqin ee qaliinkii tagaan, maadaama noloshooda ay aada muhiim ugu tahay qaliinkaas inay ka qayb qaataan.
Waxaa arkaysaa dad qof qaliin loo soo tuuro kale oo UK ku nool oo ku dhahay Jarmalka inaan aado waayo. Marka caawta soo dhamaata umaleynaya.
Maya, taas inay dhamaataa wanaagsan. Waa videoga ujeeday in wixii dhan dadkii ay ka qayb qaadanayaan, markhaati lahaa la duubayo, waxna aan laga baxsan karin, qaliinkana si loogu talagalay. Taas ayaan kula talin lahaa shacbiga Soomaaliya inay ka qayb qaataan, ay tagaan ballantooda, qaliinkoodana maalmahaas.
Doctor, qaliinka marka aad sameynaysaan oo camera idin hayso, dhakhaatiir kale maa daawanayso oo fiirinayaan qaabka qaliinka iyo shaqada u socoto?
Aad iyo aad waa lagu controla. Qalad hadduu dhacay, hadduu qofkaas ku dhinto, wixii dhacay, wixii la qalday oo dhan, dhakhaatiir kale oo ayagana guddi ah oo alaabtaas fiirsanaya keliya ayaa jiro.
Doctor, waxaa dadka ay ka cawdaan oo dhacday inta badan in qofta qaliinka lagu soo sameeyey haddii tiishoo kale looga soo tago, qaar maqas looga soo tagaa jiro, qaar wax ka cawdaan, taasoo kale see ku dhacdaa?
Way dhici jirtay, waa runta, oo maxaan ku dhahaa, qaliinkan gacanta oo weyn oo la furaayo oo lasoo qaadanayo gaarsada, dhiigga la baabi'inayo ayaa aada u keeni jira ama maqas. Laakiin hadda waxaa yareeyey qalabka arkaysay oo hal keliya iyo laparoscopica ah, maqasna looguma tagaayo, wax tirtiraayana looguma dhex tagaayo. Kaas ayaa aada usii yareeyey accidentyaashii dhici jiray.
Aada umahadsantahay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Waxaan jeclahay inaan toddobaadkan halkaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka caafimaadka TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Yare oo dhanka farsamada ka hagaya. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb gelaya Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada qaliinka. Dhakhtarka waxa uu ka howlgalaa isbitaalada dalkan Ingiriiska ku yaala ee Royal Brompton iyo Hammersmith. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgala xarumaha caafimaad ee Private Walk in Clinic ee ku yaala Tottenham iyo Shepherd's Bush. Intaan barnaamij mid kalamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan.